Munaasabadan oo lagu daahfurayo isbitaalka Jaalasiyaad Hospital oo ah xarun caafimaad oo si casri ah loo qalabeeyay islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali kuna takhasusay daaweynta cudurro kala duwan ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, dhakhaatiir iyo qaybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideysta adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalkan ayaa waxa ay ka sheekeeyeen shaqooyinka loo qabtay, sidoo kalena waxay kaga mahad celiyeen maamulka iyo milkiilayaasha isbitaalka Jaalasiyaad shaqada ay bulshada u hayaan.
Aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa maamulka isbitaalka oo dadka naafada iyo qoysaskooda u ballanqaadeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan inay si free ah ku sii doonaan.
Furitaanka isbitaalka Jaalasiyaad hambalyo aan leeyahay.
Sidoo kale waxaan isbitaalka Jaalisiyaad ugu mahadcelinaynaa fursadaha ay siiyeen oo ah ilaa iyo baaritaan 10 ruux ah oo qof xataa xaaslayaasha kuweena oo xaaslayaasha ah xataa xaasaskooda in si oo free ah loo baari doono, ayagana waan kaga mahadcelinaynaa.
Bulshadu caafimaad kala duwan ayaa u hayaa. Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, si qurux badan baan u bogaadinaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo maamulka, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin.
Taariikhaha isdhaafiyo waqtigu way isqorayaani, tamashlaha adduunyada intuu malaggu isoo tuurin, taariikhda baaldahabaad iga taallaane. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadda daahfurka isbitaalka oo dhakhaatiir ay qayb ka ahaayeen ayaa hambalyo u diray daahfurka isbitaalka cusub, waxayna ku booriyeen maamulka iyo shaqaalaha dardargelinta shaqooyinka ay u qabtaan bulshada.
Soo dhaweynaynaa isbitaalka cusub ee kusoo biiray saaxada caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Waa soo dhaweynaynaa.
Cusbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital runtii cusbitaalada soo badanayo faa'iido badan oo weyn ayaa ku jirta, waayo caafimaadku waa ahmiyad weyn oo wax lasoo koobi kara maahan. Waxaana loo baahanya dhakhaatiir hadda inta joogta in ka badan oo dabooli karta baahida caafimaad ay doonayaan bulshada Soomaaliya. Gobollada iyo degmooyinkana waa in la gaarsiiyaa. Marka taas aad baan u soo dhoweynaynaa.
Isbitaalka Jaalisiyaad waanu soo dhaweynaynaa. Dhakhaatiirta hadda ka howlgasha sida meesha laga xusay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta daaweysa baawasiirka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca dhammaan. Insha Allah waxaan ka caawin doonaa isbitaalka Jaalisiyaad inaan heli doono daawooyin ku habboon, tayo sare leh. Isbitaal sida madaxweynihii hore Aadan Cadde haddana uu kusoo biiray Jaalisiyaad, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waan ku faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano daafurka xafladda Jaalisiyaad.
Waxaan leeyahay waxaad ku soo kordhiseen dalka fursad runtii muhiim ahayd. Sidoo kale magaca uu wato isbitaalka ayaa ah magac aada weyn, waa magac ka mid ah magacyada ay xasuusato ummadda Soomaaliyeed, waa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dhanka caafimaadka inay kaalintoodii ayagoo matalaya magacaas inay ummadda Soomaaliyeed u hirgeliyaan.
Ciidan ahaan waxaan idin leenahay, mataqaana ii sheega, soo dhowaada. Isbitaallakan waxaan rabaa haddii ay aan idinka codsanaya, maamulka isbitaalka ka codsanaya inuu isbitaallada kale kaga duunaado gargaarka danta danyara, dadka danta yar ee aan maanta haysan. Xaqiiq markaan idiin sheego, maanta waddanka marxaladda uu marayo, yacni qof kasta wuu garanayaa, marxalad aad u liidata dhaqaale ahaan buu marayaa. Waxaa la rabaa in qofka aysan noqonin in keliya dhaqaalaha isbitaalka la fiiriye, la fiiriyo qofka bini aadamka ah.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Jaalasiyaad Hospital Mukhtaar Maxamed Nuur oo ugu dambeyntii xafladda furitaanka isbitaalka Jaalasiyaad soo xiray ayaa sheegay inay la imaan doonaan shaqo hufan oo lagu adeegayo shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca caafimaadka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu bixin doono muddo ka badan hal bil isbitaalka Jaalasiyaad adeegyo caafimaad oo free ah.
Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo xafladda waxyar oon siinayno ummadda Soomaaliyeed oo ah in aan isbitaalka inta ka dhiman sanadka cusub ilaa sanadka cusub 20-ka bisha January kabana bilaabanaysa berri uu yahay waxqabadkiisa dhanba free insha Allah, si lacag la'aana loogu adeegayo ummadda insha Allah. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qabo ayagana horey baan usoo siinay Adeeg free ah oo caafimaadkooda, xaasaska, ciyaalka iyo ayaga laftigooda inaan hore usoo siinay, aan noogu tagnay xafladdii maalinka naafada adduunka ee 3da December. Marka xafladda waa noo xiran tahay.
Isbitaalka Jaalle Siyaad ayaa qayb ka noqon doona xarumaha caafimaad ee ka howlgala magaalada Muqdisho muddo uu shaqeynayana u qabtay bulshada shaqooyin kala duwan ee adeegyo caafimaad ah. Mahad Nuure Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.